61-kii baa laygu yidhi baa dhalatay. 61-kii aan dhashay ilaa maanta dagaal iyo baan ku jiray iyo murugo iyo nolol xun. Golaha Wakiilada Somaliland oo aynu dhallinyaro dhowaan u doorannay, laakiin inaan ilaa shalay u arkayey dhallinyaradaas in intaasu ku fillaataanay meel ka sarraysa u socon, aanay madaxweyne doonayn oo aanay siyaasad ka weyn doonayn. Sababtu waxa weeye, albaabka marka lagu furaad siyaasadda gasho waa inaad isku dhistaa. Ma arko in golihii wakiiladu siyaasadda isku dhisayaan. Fariintaa iyagaan u diraya. Maanta dalku wuxuu marayaa waddooyin iskaroosgaraynaya oo qaarna barwaaqo yihiin, qaarna khatar yihiin. Ninkii kuwa barwaaqada raaciya unbaa Somalilandara maanta, ama xildhibaan ha ahaado, ama arday ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado. Ninkii aan kuwaa marin waxay la tahay inaanu mustaqbal dambe ku yeelanayn. Dadkuna inuu sidaa u ogaado. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhallinyarada. Dhibaatooyinka haddaynu soo qaadano, Hargeysa diyaaradda ka kacda baa duqaynaysay oo dadka carruurta iyo guri walba duminaysa oo ku leynaysa. Burco inta ganacsatadeedii la ururiyey oo la isu keenay baa subax la wada toogtay. Jasiire iyo Xamar waa ogeydeen in dadka reer Somaliland magac iyo isir inta lagu ururiyey lagu toogtay Jasiira. Ciidamadii Soomaaliya Somalilankii ku jiray inta laga soocay oo la guray oo gaar loo kaxeeyey baa la toogtay. Wax badan baa aynu runtii loo baahan yahay in ama dhallinyarada la xusuusiyo ama lagula dardaarmo. Waxaa ka mid a madaxayga. Dhallinyaradu madaxayga aada ha u eegto. 61-kii baa laygu yidhi baa dhalatay. 61-kii aan dhashay ilaa maanta dagaal iyo baan ku jiray iyo murugo iyo nolol xun ayaan ku soo dhammaystay wakhtiga. Somaliland maanta dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay leydhka muuqda iyo fursadaha hadda soo baxaya inaydaan madaxaasoo kale ku yeelan dagaal iyo murugo iyo dalla'aan ayaan runtii Ilaahay idinka rajeynaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaa runtii soo muuqda mustaqbal wanaagsan oo aa wax u barateen oo aa dhallinyaro u tihiin, oo haddii Ilaahay ka dhigo ay rumowdo laydinku ictiraafayo, oo dalkiinnu uu noqonayo Sangabuur iyo Jabaan meel la mida. Waddankan adduunyada oo dhan baa interestkeedu ku soo xidhmay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo suuro gelinno iftiinnada iyo laydhka inoo muuqday iyo ictiraafka Ilaahay dunida inooga keenay ee laynoogu ballanqaaday. Cidda laga rabo inay shaqadaa qabataana waa dhallinyarada. Waxaad mooddaa inaynaan aada isu dhegaysanayn oo aan arrintanu interest baydu ku ahayn dhallinyaro. Marka waxay yeeshaan, waxaan leeyahay, haddii aa dee 60 sannadood iyo dhowr iyo 60 sannadood iyo cimrigiinna ku dhammaysataan cidhiidhigaa rabtaanna, waxay la tahay waydu isgarabtaaggaydu diidi. Haddii aad rabtaan inaad mustaqbal iyo wanaag gaadhaan oo waxbarashadiinna iyo aqoontiinnu wax tartana, maanta waddankiinnaydun u hiilin oo cadowga meel walba ka qaylinaya ee u soo badheedhay ayaydun ishortaagi. Waxaan intaa ku daraya, xoogaa baynu u baahannay inaynu taariikhaha iska xusuusino. Waddankanu wuxuu soo maray dhibaato badan, dad badani u dhintay, dagaal badan soo galay, laakiin dhallinyarada haddaan xoogaa u taabto, waxyaabaha runtii ah anigu dadka aan is idhaaho qofka reer Somaliland inuu afkiisa ka ilaaliyo ama uu uga tudho dadka inta kale, waxa weeyaan dhibaatadii soo dhacday in la yidhaaho Ama waddo kale loo jeexo ama la yidhaha waxba kama jiro. Dhibaatooyinka haddaynu soo qaadano, Hargeysa diyaaradda ka kacda baa duqaynaysay oo dadka carruurta iyo guri walba duminaysa oo ku leynaysa. Burco inta ganacsatadeedii la ururiyey oo la isu keenay baa subax la wada toogtay. Jasiire iyo Xamar waa ogeydeen in dadka reer Somaliland magac iyo isir inta lagu ururiyey lagu toogtay Jasiira. Ciidamadii Soomaaliya Somalilankii ku jiray inta laga soocay oo la guray oo gaar loo kaxeeyey baa la toogtay. Guryahan aynu maanta ku jirno maynu dhisan karayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada in taariikhaha runtii laydin xusuusiyana waa u baahantii, inaa wax akhridaanoo waxbaa barateene la socotaanna waa u baahantii, waddankiina inaad isgarab taagtaanna dee cududiisii baa tii. Waxaan kaloo halkan farriin yar uga dirayaa, adigoo iga raalliya, Golaha Wakiilada Somaliland oo aynu dhallinyaro mutacalimiina oo qurux badan dhowaan u doorannay, laakiin inaan ilaa shalay u arkayey dhallinyaradaas in intaasu ku fillaataanay meel ka sarraysa u socon, aanay madaxweyne doonayn oo aanay siyaasad ka weyn doonayn. Sababtu waxa weeye, albaabka marka lagu furaad siyaasadda gasho waa inaad isku dhistaa. Ma arko in golihii wakiiladu siyaasadda isku dhisayaan. Farriintaa iyagaan u diraya. Waxaan leeyahay maanta dalku wuxuu marayaa waddooyin iskaroosgaraynaya oo qaarna barwaaqo yihiin, qaarna khatar yihiin. Waddooyinkaa ninkii kuwa barwaaqada raaciya unbaa Somalilandara maanta, ama xildhibaan ha ahaado ama arday ha ahaado ama shacab ha ahaado ama mas-uul ha ahaado. Waxaan leeyahay waddooyinka barwaaqooyinka ninka mara ayuunbay Somaliland maanta u baahan tahay. Ninkii aan kuwaa marin waxay la tahay inaanu mustaqbal dambe ku yeelanayn. Dadkuna inuu sidaa u ogaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.